Qalabka Somaliland haysato oo dhanka hawada oo xoogeystay, diyaarada laga leeyahay dalka Israa'iil oo ay la hadleen islamarkaana ay u sheegeen inaysan mar dambe isticmaalin hawada Somaliland. Warkanaga ead ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo maanta kulan deg dega ka yeelanaya xaalada Somaliland, islamarkaana ka hadlaya sidii Somaliland hawadeeda si dhammaystiran halkaasi loo geylahay. La taliyaha madaxweynaha Somaliland, Doctorayso Adna Ismaaciil, oo shirkaasi Qaramada Midoobey ka qaybgalaysa islamarkaana ka jeedinaysa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xiriirka Somaliland Qaramada Midoobay, dalalka Africa, Etoobiya oo ku guuleysatay inay sii wado heshiiska ay la gashay Somaliland, islamarkaana ku qanciso wadamo badan oo Afrikaana inay Somaliland aqoonsadaan, horumar Somaliland ay tiigsanayso ayaad warkana ku daawan doontaan. Xilli Somaliland isku duubni weyn ay ka heshay islamarkaana fursad ay ka heshay khilaaf ka jira Muqdisho iyo Addis Ababa, warkanaga ead ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Somaliland oo dhowaan qalab ka heshay dalal kala duwan oo ay ku jiraan Imaaraadka, Etoobiya, Taiwan iyo sidaasoo kale dalka Hindiya, ayaa markan waxay kor u qaaday awoodeeda hawada, waxayna awooday inay la hadasho dhammaan diyaaradaha kasoo agdhowaada hawada Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxay la hadashay diyaarad laga leeyahay maamulka Israel oo kusii jeeday dalka Hindiya, waxayna sheegeen inaysan fasax la-aan isticmaali doonin hawada Somaliland, islamarkaana ay bedelaan hanaanka canshuur bixinta, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan Somaliland. Diyaaradaas oo arintaasi ka hadashay maamulka shirkada loo yaqaano LL ee maamulka Israel ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeya ay hawada Somaliland isticmaali doonto, islamarkaana aanu ku qasbanayn inay la xiriirto raadiyaha yaala magaalada Muqdisho. Tani waxay ka dhigan tahay awoodda Somaliland oo kor usii kacaysa iyo inay awoodo inay maamulkeeda qayb ka qaadato. Naga kale, arrintan waxay imaaneysaa iyadoo Somaliland ay dalka keentay khubro culus oo sidaas oo kale ka qayb qaadan karta isbeddel deg dega iyo mid amni oo ku saabsan xaaladda gobolka, iyo in siyaasad ahaan Somaliland ay gaarto isku filaansho dhanka amniga iyo siyaasadda, ayna sii wado qorshayaasheeda ay hawada ku maamulayso. Haddaba tani waxay u muuqan doontaa in arrinkani ay tahay isbeddelka, ayna si weyn u xaqiijin doonto in isbeddelkaasi uu noqdo mid ka shaqeyn karta. Haddaba waxay sheegeen in tani noqon doonto waxa keliya ee Somaliland horumarkeeda ay kusii joogteyn karo, islamarkaana ay ku maamulan karto hawadeeda, waxayna qayb ka ahayd dadaalo muddo dheer soo socday. Tani waxay xoojin doontaa go-aanada Somaliland ay ku dooneyso in dadaalkeedu uu ku noqdo mid siyaasadeed, islamarkaana horumarkeedu uu gaaro wadamada oo dhan. Sidoo kale hadalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta oo Isniina ay ka shirayaan qadiyadan, islamarkaana la filayo inay war deg dega kasoo saaraan. Kulanka oo ka furmaya magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa qorshuhu wuxuu yahay in lagu soo hadal qaado qadiyadda Somaliland, islamarkaana dhanka hawada muran ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Hay-adda qaabilsan duulista hawada rayidka ee caalamka oo dhan ayaa arinkaasi waxay usoo gudbisay Qaramada Midoobay. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu casuumay wakiilo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaamineyso la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctorayso Adna Ismaaciil, waxayna halkaasi ka jeedi doontaa khudbad ku saabsan qadiyadan. Haddii khudbadaasi ay jeediso, waxay ka dhignaan doontaa in Somaliland ay fagaaraha caalamka kusoo bandhigto qadiyadeeda iyo waxa ay ka aaminsan tahay xaaladan sii kordhaysa, iyadoo soo bandhigi doonta tillaabooyinka muhiimka ee halkani yaala. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la gaaro dadaal siyaasadeed iyo mid amni oo isku xiraansho leh, wadamada gobolkuna ay awood u yeeshaan inay qadiyadaasi ka doodaan. Haddii arrinkani lasoo bandhigo, waxay ka dhignaan doontaa go-aano deg dega iyo qorshe siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay si isku mida u muujiyaan, go-aankaasina uu noqdo wadada keliya ee lagu soo afjari doono caqabadahan waqti dheer soo jiitamayey. Muhiimaddu waxay tahay in la gaaro dadaaladaas, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan aragti iyo qorshe dhaba, waxaana dadaaladaasi ka dhignaan doonaan waxa keliya ee ugu muhiimsan ay tahay xilligan in la hubiyo cadeymo buuxda iyo sidoo kale go-aan isku mid ayay noqon doontaa in dhinacyadu isla gartaan dadaalkan, islamarkaana ay soo bandhigaan go-aanada iyo qorshayaasha saxda ee qadiyadani hortaala. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa lagu qasbaya in dooduhu ay noqdaan kuwo wax ku oola, wadamada gobolkuna siyaasad ahaan ay soo bandhigaan qorshayaasha, islamarkaana ay muujiyaan cadeymo dhaba oo qadiyadan ku aadan, Somaliland ay awood u yeelato maamulka hawadeeda, islamarkaana ay la soo wareegto. Tani waxay sidaas oo kale banaanka soo dhigi doontaa sida ay muhiim u tahay in wadamada gobolka si isku mid ay u qaataan hanaan siyaasadeed iyo mid amni oo gobolka oo dhan markaasi taxadar leh u muujin kara go-aanka Somaliland. Somaliland markii ugu horeysay sidaasoo kale Waxay ku guuleysatay inay khubro u dirto magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah siday markaasi ay qayb kaga noqoto dadaaladan. Waxaa sidoo kale ogaanay saacadihii lasoo dhaafay in ay tageen magaalada Addis Ababa khubro ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ka qayb galay kulamo muhiima oo halkaasi ka dhacay. Waxay sidaasoo kale ku qanciyeen wadamo badan oo Afrikaan ee aqoonsiga Somaliland ay soo dedejiyaan, waxaana sidaasoo kale door hagineed iyo sidaasoo kale la shaqeyn ka qayb qaatay Jamhuuriyadda markaasi Etoobiya, oo iyaduna si weyn u taageertay dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland wado. Waxay caddeeyeen in tani noqon doonto waxa keliya ee horumarka ka qayb qaadan karta, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa. Waxayna sidaas oo kale caddeyn doontaa in qorshahani si adag ay u noqdaan waxa ugu muhiimsan, islamarkaana dadaal dhaba ay u noqdaan qodobadaas oo dhan. Haddaba go-aanada la qaatay iyo isbedelada xilligan soo ifbaxaya ayaa dhammaantood u muuqdaa kuwa markaasi banaanka keeni doona sida hoos loogu dhigi karo qorshe walba oo la doonaya in Jamhuuriyadda Somaliland awoodeeda iyo sidaas oo kale dadaaladeeda hoos loogu dhigo. Haddaba Somaliland waxay ka mustaqbal fiican tahay maalin kasta oo ay soo martay, waxayna u muuqataa haatan inay gaartay mid kamida guulihii ugu waaweynaa ee dadaalka amniga, siyaasadda, koruqaadista siyaasadeeda iyo sidaasoo kale inay macaamil la leedahay wadamo badan oo caalamka. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa muujinaya go-aano deg dega oo Somaliland ay u qaaday dhanka horumarka siyaasadda iyo sidaasoo kale koruqaadisteeda hanaankeeda siyaasiga, iyadoo si adag u fahamsan in dadaaladan oo sii socda ay noqon karaan wadada keliya ee soo afjaridda caqabadaha waqti dheer soo jiitamayay. Haddaba haddii Somaliland awoodeeda ay sii wado, islamarkaana go-aamadeeda ay noqdaan kuwo wax ku oola, dadaalo siyaasadeed ayay u noqon karaan caalamka oo dhan, waxayna soo bandhigi kartaa guulo isku mid ah. Dadaalkaasna wuxuu ugu dambeyntii keeni doonaa go-aanka ugu dambeeya ay tahay in la wada gaaro. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo weli soo ifbaxaya marka la eego wadamada gobolka si isugu dayayaan inay markaasi caqabad abuuraan, haddana waxaa muuqanaysa in dadaalo wax ku oola guud ahaan caalamka oo dhan ay ka jiraan, islamarkaana Somaliland ay qaaday dhammaan tillaabooyin u muuqda inay horumarkaasi taageeri karaan. Haddaba Somaliland dadaaladeeda ayaa u muuqda kuwa miro dhala, islamarkaana go-aan dhaba markaasi loo qaatay. Haddaba haddii dadaaladaasi ay sii socdaan, waxaa la aaminsan yahay in go-aan adag ay arrinkaasi kasoo bixi karaan, lana qaadan karo go-aanada keliya ee dhabta, islamarkaana muujin kara in dadaal siyaasadeed ay dhinacyada u dhan yihiin la wada gaaro. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin waa guul siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada, taasina qayb ayay ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa hanaanka keliya ee lagu midaysan yahay. Wadamada gobolkuna ugu yaraan waxay soo bandhigi doonaan dadaalka muuqda oo dhanka siyaasiga, waxayna caddeyn u noqon doontaa go-aanada la gaaray ee dhanka amniga. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay bannaanka yaalaan, waxaa muhiim ah in la gaaro isku filaansho guud oo caalamka oo dhan ka jira, waxayna qodobkaasi qayb ka noqon doontaa dadaalo wadajira, iyadoo si saxa u saameyn doonta wadamada gobolka oo dhan. Caddayn buuxda iyo sidaasoo kale waxay u noqon doontaa wadamadana inay fursad u helaan inay dadaaladaasi wadaan. Taiwan waxa ay ka mid tahay markaasi dalalka sida weyn u taageera Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhex maray xiriir diblomaasiyadeed oo wada shaqeyna Taiwan iyo Somaliland, waxaana la go-aansaday midba midka kale inuu aqoonsado. Sidaasoo kale tani waxay soo bandhigi doontaa qorshe dhaba oo qadiyadani ku aadan, waxaana sidaasoo kale dalalka gobolka ay leeyihiin waxaa la gaaray sidii xilli istraatiijiya loo abuuri lahay, dadaaladaasna ay qayb ka noqdaan go-aamada wadajirka iyo ku ugu dambeyntiina caddayn dhaba sii doonaa wadamada oo dhan. Haddaba hadday sii socdaan go-aamada siyaasadeed iyo qodobada wax ku-oolka, dhammaan tillaabooyinkaasi waxay noqon karaan kuwa siyaasad ahaan kor u qaada jiritaanka Somaliland, islamarkaana gaarsiiya heer la isku halayn karo. Haddaba dadka faalloonaya arrimahan ayaa si weyn waxay u xaqiijiyeen in guulo wax ku oola dadaalkaasi ay noqdaan waxa ugu habboon, isbeddelkaasna uu caddeeyo dadaallo wada jira, waxayna noqon doontaa in go-aankaasi si adag looga wada shaqeeyo, sidaasoo kale wadamada gobolku ay u qaataan wadada ugu muhiimsan ee xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay in dadaalkaasi uu noqdo wadada keliya ee soo afjaridda caqabadaha, lana gaaro Loo dhan yahay, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan in arrinkan ay si weyn u fahamsan yihiin, Somalilandna horumarkeeda ay sii xoojisay, islamarkaana qorshaheeda diblomaasiga uu yahay mid u socda sidii loogu talagalay. Waxaana kulamada iyo dadaalada socda dhammaantood ay soo bandhigi karaan guulaha la gaari kara iyo qorshayaasha ay tahay si isku mid ah wadamada gobolku inay u qaataan, islamarkaana ay u muujiyaan aragtidooda siyaasiga, taasoo ku aadan in xal waara laga gaaro caqabadahaas oo dhan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaal siyaasadeed oo isku mid ah wadamadu ay u gaaraan. Haddaba waxaa qodobkaasi loo arki doonaa wadada keliya ee u furan dhammaan dhinacyada siyaasadda ku lugta leh. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.